Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Amina Laki Official. Salaan kadib, oday Cabdulo jiro wuxuu yidhi, mataqaanaa, niman yahow dad lama aaminuu yidhi, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, eebba oga dad lama aamino. Hadda ninka la yidhahda Cawaale, sheekadiisa dhab hadday tahay, u guursaday gabar aad iyo aad, maasha Allah, u qurux badan buu qabay. Way ku jirtaa YouTube-ka, meel walba ay ku jirtaa, isagoo heese kaala araga u qaadaya, wixii aan kuu qalmayna aniga kuu quuri maayo, isagoo u qaadaya. Iyo Cawaale iyo waxaa loo heesayaa Mahdiya. Mahdiya magaceeda waa, maasha Allah, magaca waaba cajiib ah. Mahdiya ninkii qabay ee meel xun kaga dhaqaaqay, mar walba kale ka doortay, nimo iyo maskaxda miyaa looga jiraa? Maxaa ku dhacay? Dhowr caruur ee u dhasho, ugu yaraan toddobaa la sheegaya kolleyba. Cawaale hadduu guurkiisu dhab yahay oo uu gabadhaas xiis la leeyahay oo guursaday, Kanaduu ku noolaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilal iyo gabdhaba waa u dhashay, weli gabar yar oo nolol yar, nolol badan ay isla soo mareen ayuu qabay. Ma aqaan ragga Soomaaliyeed guurka say u yaqaaneen. Guurka afarta laydii baneeyey sabab baa laydinkugu baneeyey, inaad iska faaka haysataan, iska kibirtaan laydinkuma banaynin. Mahdiye waa taa u heesaysay habeen iyo maalin ba aad jeclayd. Mahdiye waa tii ilaa Jabuuti nolosha la arkay kula soo martay. Cawaalow, inaad maanta mid Afrika joogtay intaad u tagtay aad tidhahda halkaa waan guursaday, hadday qisadani dhab tahay, wallaahi nimayooda lama aamino. Waa sheekadii Cabdulla, ragga lama aamino, ama ha yaraadee ama ha weynaadeene. Guurkii oo qiimo beelay, noloshii oo qiimo beeshay, ilmihii oo qiimo beelay ayaan ku noolnahay, qarnigaasaan ku noolnahay. Mahdiya waa gabar Kanada ku nool, xaaskii Cawaale, ay ku jirtaa meel walba, YouTube-ka ay ku jirtaa, quruxdeeda iyo maasha Allah iyo say u eg tahay. Marka nin gabadhaa haysta, ubad Ilaahay ka siiyey, wiil iyo gabarba u dhashay, caafimaad ay isku qabeen, nolol ay isla soo mareen, wuxuu u guursaday baan garan waayey. Hadda waxaa isa ku kalifay ma garanayo. Xaasi waa xiise dhac, xiise dhac baa taqaanaan ragga Soomaaliyeed. Naaguhuna waa isku mid, meel kastoo tagtaan. Qofta dumara inaad noloshii aad la qaybsatay aad ku dhammaysato oo maaragtay aad dhaqato, wax ka fiican male. Intaad marba niyada jebinaysid ee intaad marba mid la soo gelaysid internetka, waxaa kaaga daran naagihii la guursanaya oo raggii markaas macnaha la guursanayo gabadhii kalama ixtiraamayaan. Meesha calaf baa ka adeegay. Hadduu calaf jiro oo aad calaf isku yeelataan, ninkaas Ilaahay isku kin qoray markiinii hore, inaa xaaska hore aad xumaysid oo adoo marba hees qaadaya soo gashid oo marba aad dhafoortaabid ku samaysid, wallaahi waxaad ogaataa waxaad geysatay in lagu geysanayo. Gabar walba waxaad geysataa lagu geysanaya. Haddaad kula dhaqanto si xun, waa lagula dhaqmayaa berina. Sida uu hadda tan ula dhaqmay toddobada u dhashay, waadna kula dhaqmayaa gabaray, haddaa moodaysa inuu ku wanaajinayo. Guurka lama diidin, Allahna subxaana wa tacaala aayaadkiisa qur-aankiisa lama diidana in afar loo baneeyey ninka lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay sida dhaqanka xun ay u socdaan. Guurka waxaa loogu baneeyey siyaabo badan, in macnaha ninkii haddii matal gabadhii la ogaaday in dhankeeda cilada ka timaado, ubad Ilaahay siinaynin oo kale, uu ubad raadis yahay, caafimaad hadduuna jirin oo qofta xanuunsanayso, hadday da' tahoona ilmo u dhalaynin, yacni siyaabo badan baa ninka loogu ogolaaday inuu xaas kale guursado haddii uu marka uu kaafin karo oo nolosheedii kasoo bixi karo. Laakiin hadda guurkii wuxuu noqday ano ooyaya awalba weel iigu istaagtay baa la dhihi jiray, yacni ilmihiisii kale oo ooynaya, noloshiisii kale oo baabaasan inuu naag kala raadiyo. Bal Cawaalow, qurbaad ku noolayd, ubad baad lahayd, Kanadaa joogtay, waad ogtahay Kanadihii xaaladeedii awlaadda marka lagu korsanayo, waad ogtahay ilaa Afrika ubadka hadda ku dhalayso kuwaan ma kaaga wanaagsanaanayaan. Mahdiyana xiisna Mahdiye kama qurxoona marka la fiiriyo, oo Mahdiya 100% qalanjo ah. Marka adigoo taa haysta oo noloshaa haysta oo ubad Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, in waxaad mid kale ka doontaa, dee waa hawlihii kale. Waxaa la yidhi adoo guri leh walba waxaasi saa samee, waa kaa kuu teli, ma ogtahay, ma sheegayo magaciise. Marka inaad gurigaagii iyo noloshaadii naag kale ka doorato, haddii aad gabadha kale maqantihiin oo kale, waa wax la garto, macnaha meelaha kale jirtaan oo kale waaba wax la garto, waa macquulba. Laakiin gabadhii aa wada joogtaan, Kanada wada joogtaan, haddana carar oo Afrika mid ku guurso, walle faduur baa ku geysay, meesha aad ka soo baxda un hala arkay. Mahadiyana.
Ilaahay garabkeeda ha gala, owlaadana hala koriyo. Gabar walboo Soomaaliyeedna marka la guursado iyo iyadoo faanaysa iyo marba hees yar iyadoo qaadaysa, iyadoo marba ninkii ku dheganaa, wallaahi siduu taa ula dhaqmo inuu kuula dhaqmaya, siduu taas u galuu kuu gelaya, inuun asxaan kuu sameynayn wallahi bile. Haddaa is leedahay meel buu ku gaarsiinaya, kuma gaarsiin doono. Sida aad ula dhaqmayso haddeer, naag waliba inta yar hadda ku xiisaynayu kula joogaa, beri waxba kuuma aha, beri mid kale kaa raadsanaya. Nin Soomaali noloshiisa waxay noqotay tan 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 tan, waad fahmaysaani. Marka waxa weeyaan noloshiisii oo dhan waxay ku dhammaatay inuu dumar saa ugu wareegeysto, marad dacalka inuu dumar saa u haysto bes ayay noqotay. Noloshiisu ma aha mustaqbal, noloshiisa ma aha awlaad, noloshiisa ma aha inuu meel ka soo jeesto. Qofka bini'aadmiga haddii Ilaahay hal ilmo xitaa ku siiya, halkaas ilmaa lagu mintidaaba oo las yidhahdaa alla ilahay maaragtay wax u qabo. Laakiin raggii Soomaaliyeed kuwoodii hore dayacayaan, haddana kuwo kale, haddana kuwo kale, haddana kuwo kale, wixii waxba lama aha. Kolleyba noloshooda ugu dambeyn may khatar unbay geli doonaan. Ninku wuxuu socdaba duqsiga duulduulka badan baa la yiri, marka dambe dee meelunbuu ku dhacaa moogta. Haddaad duulduul badan tihiin, duulduul badan tihiin, maalinta dambe waxaad ku dhacaysaan insha Allah biidnillaahi alkariim mid aidis qabta. Waa idin duceynayaa moogta, waa idin duceynaya. Ilaahay wuxuu idin gelinayaa insha Allah nin kastoo fariisan waa reerkiisa la fariisan waa edab yeelan waaye, mid aidis qabta in Ilaahay dalaq u siiyo. Waa waalantiin moogtahay ragga Soomaaliyeedow. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa nin kasta oo reerkiisa dhaqan waaye oo fadhin waaye oo edab yeelan waaye in Ilaahay mid aidis qabta dalaq u siiyo insha Allah biidnillahi kariim, aamiin. Gabdhaha ku ciyaaraya gabdhaha kalena ha ka daayeen. Kolleyba caawa waxaan ka yaabay Cawaale arooskiisa meelba boodayo iyo isagiioo Mahdiye iyo isagii loo heesaya aroosyadoodii 12 sano ugu yaraan 14 sano armay isqabeenba. Koley dhowr sano ka hor baa loo dabaaldegaya in universitygoodii ah 12 sannadood Jabuuti isku soo guursadeen baa umalaynayaa. Kolley qisadooda marka laga sheekeey way ku jiraan taariikhdooda. Marka Mahdiyana waxaan maqlay inay toddoba ciyaal u dhashay, maasha Allah. Inay da' dhashayna lama moodo. Bal ninkaa waxa haya ka war iimaan la'aantiis. Walle ragow inan ragow, walle inan ragow, cajiibaad. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin soo hadeeyo. Gabdhaha ku faanayow, lax waliba halka isdhigtaa lagu qala. Waad ogaan doontaan halkaad hadda isdhigtaan in berita laydinkaga tegi doono insha Allah, asxaan la idiin samayn doonin. Nin Soomaali ka tashadaan idin dhihi lahaa, saad ugu ciyaaraysaan aad isleedihiin gabar kala xumeeya ayuu adigana kuu xumaynaya. Qofka bini'aadmiga adliisa calaf hadduu kuu galo, ha xumaynin gabadhii kale. Gabadhii kale waxaad ku xumaysaa meesha ma yaalaan, waayo calaf baa ka adeegi. Taana calafay ku lahayd, adna calaf baaba ku lahayd. Marka haddii sheekadani dhabtaa, Cawaalo, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso intaadan talax tegin. Mahdiyaha ku ciyaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahdiya samir adna.